Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid a, waa Sacuudiga qayb ka mid a, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid a, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna, ciid mubaarak, ciidal caafiya. Waa 20-ka Maarj, Jimco, sanadka 2026. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa maantay ciidda khudbad dadka ka ilmaysiisay jeediyey, isagoo markii labaad ka hor yimid aqoonsi beenaadkii Yahuuddu ay bixisay 26-kii Disembar 2025. Sheekh Mustafe wuxuu markan si toos ah ula hadlayaa qabiilkiisa iyo odayaashiisa, isagoo ku baaqay in laga hor yimaado lagana fiirsado dhagarta nimankaasi, wuxuuna ka digay khatarta loo geysan karo ammaanka deegaanadaasi, iyada oo dhowaan ay Xuutiyiintu hanjabaadii ugu cuslaa u direen Hargeysa iyo Berbera. Xilli uu la hadlayeyna wuxuu yidhi:
Ayuha alaxiba, bal ayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodnu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortii.
Ilaahow ma taliyey Sheekh Mustafe. Khudbadiisii oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Runtii waa nin mufakar ah, caalim ah, wuxuuna ku jiraa dadyowga farakutiriska ah ee fahansan dhagarta shisheeyaha, gaar ahaan Sahyuuniyadda. Sidoo kalena shiikhu waa taariikhyahan aad iyo aada xogogaal u ah dhacdooyinkii qarniyadii ina weydaartay ee caalamul islaam iyo sidoo oo kale markaasi dunidaba. Waan idinla wadaagi doonaa khudbadiisa. Intaanan khudbadda shiikha idinla wadaagin, horta Ilaahayba waa xifdiya dhammaanteen, Allah ina xifdiyo. Shiikhu ma ahan markii koowaad uu ka hadlayo. Tan iyo markii aqoonsi beenaadka ay Yuhuuddu bixisay, wuxuu ku jiraa culimada ugu cadka dheer ee sida cad u diidan, sida cad uga hor yimid, dadka Somalilandna ugu baaqay in ay fidnadaasi ka fogaadaan. Haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa shiikha inuu aad iyo aad, Ilaahay baa wax ilaaliye ah, uu isaga taxadiro. Runtii dhowaan xubnihii uu Cira u diray Talaabiib ee la sheegay in ay soo baran doonaan ama wakaaladda biyahay ka socdaanoo biyaha ayay soo baranayaan la yiri, culumta biyaha, xubnahaasi siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iideysanaya. Waxaana xogaha la helaya ay xaqiijinayaan in ay xubnahaasi bartilmaameedsan doonaan ama la socon doonaan cid walba oo dhagartan Yahuudda ka hor imaanaysa, gaar ahaan dadka afka dheer ama siyaasiyiinta ama culimada ama cid kasta uu aqoon yahay. Markay shiikhow, balaayada ay nimankaasi soo waarideen hadda guryaha idinla joogtaaye, bal aad iyo aad isaga taxadara. Waa xubnihii dhammaan la diray oo soo laabtay, sawiradoodana waa la baahiyey, sawiradoodana kuwana ka mid a. Bal qolyahaas iska ilaaliya. Runtii siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iideysanaya. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay leeyihiin dadkaasi waa laga digay, wejiyadooda meel kasta la dhigay, waa laga digay, hala iska ilaaliya ayaa la leeyahay. Waxayna noqon doonaan mawsaada cusub ee Soomaalida lagu dhex abuurayo. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu dhagartooda iska ilaaliyo. Ilaahay baana wax ilaaliye eh. Dhammaanteen Ilaahay hayna xafido. Ka soo gudub, Sheekh Mustafa muxuu ka hadlay? Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay qodobo xiise leh. Ma raba hadalka inaan idinku badiyo. Wuxuu ka hadlay ujeeddada xilligan maamulka Hargeysa loo aqoonsaday. Wuxuu ka hadlay istaraatiijiyadda Israa'iisha weyn ee ay doonayaan Yuhuud. Wuxuu ka hadlay in aysan cidna faa'iido u wadin Yuhuuddu aqoonsi ay bixiso, danana ay ka leedahay.
Wuxuu qabiilkiisa iyo waxgaradkiisa iyo odayaasha ugu baaqay in arrintaasi il gaara lagu eego, lagana dhiidhiyo, lagana hor imaado. Wuxuu ka hadlayaa amni xumada ay u soo waaridi doonto deegaanka, gaar ahaan in la beegsado caasimadda Hargeysa iyo kaabayaasha ilaha dhaqaale sida Berbera, maadaama nimankan Yuhuudda ay dagaal kula jiraan Iiraan, xulafada Iiraanna ay Xuutiyiintu jambiga inagu hayaan. Khatartaas ayuu uga digay. Sidoo kalena wuxuu ula hadlayaa si qalbi taabad leh, waxaana laga dareemayaa sheikha in uu ilmada ceshan la'yahay. Haddaba igula soo dhowaada, waa kane.
Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeya cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan iyo ay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil alkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisi waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo-anyay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dawlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejinno. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya, bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qeyb la siiyo, oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay.
Kuwii trilyan, kuwaa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaanu idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada wadanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan, markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aan ku leeyahay: kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaalo ka warramaya Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay. Ilahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusaya waxay cuhuud galeen oo dhana, waa idin ilaalina, xoolo keena kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyay laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayana ma jiro. Laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaa dima wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leey yurduunakum biafwaahihim, markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay wa akharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaadguday Guantanamo in lagu guro dadkeedii iyo Abu Ghraib. Iminka Epstein files baa laga hadlaya, shalayna Abu Ghraib bay ahayd. Rag iyo wixii Ciraaq la qabto o dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaro weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarar Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan. Haddii xorriyadun qiima ay leedahay.
Laakiin warkaalayana gumaystaya inaan inagu odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro miyuu u dagaalansan buu yidhi, wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin, haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin.
Haddaba halkaasi marka joogto, anigu xal ayaan aragtidayda, dad kale xal kale fiican soo jeedin kara wuu jira. Anigu waxaan qabaa oo aan xaqiiqsanahay in haddii Israa'iil ay aqoonsi siinayso maamulka Hargeysa, ay mar hore aqoonsan lahayd, oo xaqiiqo ah. Weliba waxaa jirta warqad uu 91-dii miya 92-dii meelahaas uu u qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo uu xataa leeyahay waxaan kuu noqonayaa adeege ama addoon. Ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Israa'iil ayuu u diray. Warqadiisii waa la laalaabay, waa la jexjaxay, waa iska tuuray. Xataa wuxuu yidhi waxaan ahay jamhuuriyad ku dhex jirto cadow xagjir islaam ah. Dheg jala kuma siin. 91-dii intee sana laga joogaa? Dhowr iyo 30 sano. In 2025 ay ku dhawaaqaan oo intaas ay diidaan, weliba iyadoo uu yidhi addoon baan idin noqonaya, Allah u naxariiste, maxay tahay? Waa dabin dadkan la rabo in loo dhigo, deegaanadooda la adeegsado. Nimankan ciyaar ciyaar waxba kuma bixiyaan, dagaal ay geliyaan, ku burburiyaan. Haddaba dadka isla markay aqoonsi baad hesheen, aqoonsi maynaan heline, war istiraatiijiyad iyo khidad ay Yuhuudda u degsanayd baad qayb ka tihiin. Maadaama Ciro uu dabinkaasi ku dhacay, loogana faa'iidaystay riyada iyo sidoo kale daruufaha ictiraaf raadinta, dadka shacabka waxaan idinkugu baaqayaa iyo culimmada uu Sheekh Mustafa ka mid yahay, Ciro dabin buu ku dhex jiraa, nin ka bixi karan ma ahan, waana nin shirqoolkaas qayb ka ah, wuuna ku jiraa, kamana bixi karo. Hadal uu nimankii ku celiyana ma leh. Talada iyo xalka waxaan u arkaa inaad idinku kacdoon samaysaan, dhalinyaradu samayso, dumarku sameeyo, culimo awdiinku horboodaan, culimo awdiinku hogaamiyaan, deegaanadiinana aad u diidaan nimankaas. Xal kale oo aan ahayn kacdoon dadweyne anugu ma hayo. Idinkuna igula wadaag aragtideena qaybtoos haddaad xal kale aragtaan oo arrintan khatarteeda sida culimmadu ay sheegayso looga gaashaaman karo, bal la wadaaga shacabka. Anigu xal waxaan u arkaa, war dadka madaxda ah ee maamulka hogaaminayo dadkan dabin bay dhex galeen, waxaana dabinkaasi dhexgeliyey Imaaraadka oo isagiiba maanta xaaladda la okeeto ku jiro. Weliba ninkii dekada DP World iska casilay ee caruurtii Epstein Files ku jiray, caruurta kufsan jiray ee fadeexdayn raxmayn jiray ayaa qayb ka ah, isagaa hawshan ka shaqeeyey. Ninkaasina Yuhuudi buu ahaa, Imaaraadi Yuhuudi ah buu ahaa, way caddayd, shirkaddan isagaa haystay. Marka nimankan madaxda maamulku way ku jiraan dabinka, niman tuuba u socota weeye, qaybtood muuqaalaa laga yaaba in laga duubay, say uga baxaan way adag tahay. Marka shacabow, anigu xalka waxaan u arkaa inay idinka kacdaan, weliba kacdoon culimmadu hogaaminayso, in arrintaasi looga hortago oo xaqiiqa ah. Qaybtoos aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.